Inta badan marka qof duq ah uu guursado gabar dhalinyaro ah, bulshada dhexdeedii khaasatan dhalinyarada aad ay uga falceliyaan. Sababaha ugu badan ee gabar ay ku aqbali karta qof da' ah oo waalidkeedii oo kale ah in nolol ay la qaybsatana waa dhaqaale. Dumarka qaarkoodse, sida qisada muuqaalkani aad ku arki doonto, waxaa dalka Jarmalka ku noolaa nin oday oo taajir ah oo kambani aad u weyn ka shaqayn jiray. Ninkani odayga ahaa waxa uu ahaa qof aad ugu mashquulsan shaqadiisa, dabeecad ahaanna waa uu ka duwanaa dhalinyarada. Wax dumar ah ma uusan dhexgeli jirin. Xafiisyada guurka ayaa ninkani waxa uu ka dalbaday in loo soo raadiyay gabar yar ee uu nolol la qaybsado. Waayo isaga qof u tababaran oo afkiisii bannaanada gabar ka baran karaa ma uusan ahayn. Tilmaamaha uu ajansiga u sheegay gabar buuxin karta ayaana loo keenay. Muddo kooban oo bilah ayay waqti iyo wada sheekaysi ay qaadanayeen. Gabadhuse way ku qanacday marka ay maqashay in ninkani taajir uu yahay, laakiin fikrad shaytaani ah ayaa gabadha u qabsanayd. Ninkii odaygahaa waxa uu gabadha baray reerkiisa, si wanaagsan ayayna u soo dhoweeyeen. Qoys qurux badan oo nolol fiican haysta ayayna ahaayeen. Ugu dambeyn labadoodiina way isguursadeen. Ninkii odayga ahaa subaxii waxuu aadi jiray xafiiskiisii shaqada, gabadhuse guriga ayay joogi jirtay. Gabadhani hadafkeedu waxa uu ahaa in ninkani odayga ah ee aanan ku levelka ahayn in ay disho, kadibna xoolihiisii in ay la wareegto. Gabadhii si wanaagsan ayay reerka uu odayga ka dhashtay usoo dhex gashay. Reerkuu odayga uu ka dhashtay oo dhan aad ay ugu farxeen gabar yar oo markaa uun soo baxday in odayga ay aqbasho. Si ixtiraam oo qadarin ay ku jirto ayay ula dhaqmi jireen, wax walbo ay weydiisana marnaba maya lama oran jirin. Muddo kadib waxaa ninkii odayga ahaa ay ka saxiixatay gabadhii haddii uu dhintay in xoolihiisii iyada ay dhexli doonto. Ninkii odayga ahaana aad ayuu u jeclaa gabadhani, sidaasi darteeda waa uu ka aqbalay wuuna u saxiixay. Sidoo kale guryaal tiro badan iyo waxyaabo uu lahaa oo dhan ayay si tartiib tartiib ah uga saxiixatay. Qofna kuma uusan fakerayn in gabadhani fikrad shaytaani ah inay u qarsan tahay. Waxaa lagu fakaraya carruurta ay dhali doonto sida aabbo oo kale inay u noqon doonto, wax baahi ah inaysan qaban doonin. Sidaasi darteeda odayga haddii uu dhintay beddelkiis iyada ayuu ku saxiixay. Gabadhiise waxa ay xiriir qaas ah ay la samaysay qof dhalinyaro ah oo sideedii oo kale ah oo waxba aanan haysan. Wiilkii ayayna isbarteen, si wanaagsan ayayna wiilkaa u jeclaatay. Maalintii inta uu odaygeedii uu maqan yahay, inta ay baabuurkeedii qaadatay ayay wiilkaasi u tegi jirtay. Wiilkan iyo gabadhani maadaama aysan ahayn laba qof oo shaqeeya, maalintii oo dhan guri kale oo xaafad kale ku yaala ayay kiraysteen, kiradana ayada ayaa ka bixin jirtay, halkaasi ayayna ku noolaayeen. Muddo dheera sida ay halkaa maalin walba ay ugu wada kulmi jireen, ugu dambeyn gabadhii waxaa ku dhashtay fikrada in ninkani odayga ah ay disho. Laakiin sidee ayay ku dili kartaa? Su-aasha broblem weyn ayay gabadha ku noqotay. Haddii ay sun u isticmaashana laasim waa la ogaan doonaa. Muddo dheer ah ayay ku qaadatay ninkani odaygaas sida ay ku dili lahayd in gabadhani ay ka fakarto. Xilliganina waa xilli gabadhu ay kala bartay odayga kambaniyadiisii iyo sida ay u shaqeeyaan xafiiskiisii iyo halka uu dhaqaalaha uu ka soo galo, waana goor wax walba ay saxiixatay. Waxyaabaha iyada nafteedii ay isku qortay marka ay aragtay ayna la weynaadeen, saaxiibkeedii dhalinyarada ahaa ayaa waxay ku dhahday, waxaan doonayaa in odaygaasi aan dilna, kadibna labadeenii guri wanaagsan in aan ku noolaano. Wax walba ee dhaqaalaha ee loo baahan yahayna aniga ayaa diyaar la ah. Wiilkii dhalinyarada ahaa xoogaha inta uu fakar ayaa waxuu ku dhahay, waxaan aadaynaa meel buundo oo taaga, kadibna halkaas ayaan odayga ku dilaynaa. Kadibna waxaan ka dhigaynaa sida in baabuurka shil uu la galay, buundadana uu ka soo dhacay. Goob halis ah, buundo dhinacyada aanan ka xirnayn ayuu u tilmaamay. Gabadhii iyo wiilkii goobta cidlada ah ayay maalin isku raaceen. Kadibna waxa ay ku hesheen in habeen halkani ay soo aadaan. Wiilkii ayaana dilka fulin doona. Waxa uuna ku dhahay, anigu waxaan isku qarinayaa aag halkani ku yaala, adiguna marka aad halkani soo gaarto sida in ay neefta kuga cishmatay oo kale iska dhig qof ku qasban in baabuurka uu ka dego, anigana gadaal ayaan ka imaan doonaa, qoorta iyo madaxa ayaan bud weyn ninka odayga kagaga dhufan doonaa, baabuurkana inta aan ku dhex ridna meedkiisii ayaan buundada baabuurka ka tuuri doonaa. Dhacdada oo dhanna sida shil oo kale inuu ku dhintay ayaa loo malayn doonaa. Sida dhabta ahna waxay u fakereen dadkani hab brofeshonaal ah. Goobta ay ku ballameenna goob sidoo kale dhagxaan ah oo qofka ama baabuurkii ka soo dhacaba uu burburay ayay ahayd. Marnaba dilkani raadkiisii in la ogaado aad ayay u adkayd. Heshiiska marka uu sidaasi u dhacay, gabadha kolkeedii ayaa la gaaray. Ninkii odaygahaa waxay u soo bandhigtay in dalxiis magaalada bannaankeedii inay isla wada aadaan. Ninkii odaygahaa waxa uu ku dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan maalinta ugu horreysa ee fursad aan hayo waan in aan fasaxaa aadnaa.
Kadibna odaygii taariikh ayuu u sheegay, isla markiiba saaxiibkeedii ayay u soo gudbisay taariikhda iyo waqtiga. Kadibna isaga oo bud wata habeenkii oo dhan buundadaasi ayuu hoosteedii fadhiistay. Wejiga iyo meel walbana maaska ayuu ku xirtay, sida qof u soo diyaargaroobay shaqo hab professionaal ah qabanay oo kale ayuu u muuqday. Baabuurada halkaasi soo gala iyo kuwa ka baxa oo dhan si dhow ayuu dhaqdhaqaaqoodii ula socday. Deegaankaasina inta badan habeenada baabuuro kuma aysan badnayn, inkastoo baabuuro aad u yar ay soo mari jireen. Ugu dambeyn baabuurkii gabadha iyo ninkii odayga ahaa ayaa imaaday. Marka ay halka ballanta ay marayeen, gabadhii qunfac been ah ayay bilowday iyo in odayga ay ku dhahdo ii jooji baabuurka, naqaska ayaa igu dheggan oo kale. Odaygii isaga oo yaaban ayuu baabuurka joojiyey, kadibna saaxiibadiisii ayuu u imaaday isaga oo leh aan kuu qaado hosbitaal, sidee ayaa lagu hayaa iyo ereyada la midka ah. Hal mar waxaa gadaal uga imaaday wiilkii, kadibna dhowr jeer ayuu madaxa budka uu kaga dhuftay. Ninkii odayga ahaa isaga oo sakaraad ah inta ay soo jiideen ayay baabuurka geliyeen. Kadibna baabuurkii ayaa waxay ku aadiyeen waddada geeskeedii. Inta ay sheelareeyeen ayay sida baabuurka iyo ninkii odayga ahaaba buundada iyo dhagxaanta ay uga soo tuureen. Gabadhuse maadaama la weydiin doono iyaduna xoogaha meel dhow oo sida aanan u dhib badnayn ayay ku qasbanaatay inay iska soo tuurto. Sidiina way samaysay, dhaawac ayaa madaxa iyo gacmaha ka soo gaaray. Wiilkiina halkaa wuu isagaga cararay. Qorshuhuse waxa uu ahaa gabadha iyada oo sidaa dhaawac u ah in laamiga ay istaagto, baabuurka ugu horreeya ee halkaas soo mara in ay ka dalbato inay caawiyaan oo hosbitaal ay u qaadaan. 30 daqiiqo kadib waxaa soo maray baabuur, baabuurkaas ayay hortiisa istaagtay iyada oo ku qaylinaysa ninkeygii ayaa dhintay ee fadlan hala i caawiyo. Nasiib wanaag qoladii baabuurka saarneed waxay u waceen booliiska, iyaduna hosbitaal ayay ula carareen. Waddadaasi oo dhan waa la xiray, gabadhuse dhaawac dildilaacun mooye wax kale oo dhaawac oo weyn oo soo gaara ma aysan jirin. Baabuurka ninkuna si xun ayuu dhagxaanta ugu dhexdhacay, ninkiina si fool xun ayuu muuqaalkiisii u doorsoomay. Waa la soo qaaday meydkiisa, kadibna sheebaanka dembi baarista ayaa loo diray. Laamaha amniga markii ugu horreysa ee dhacday ay arkaan waxaa qasab ku ah in dhacdada qaabkay u ekaataba in baaritaan ay ku sameeyaan. Waayo dhacdooyinka qaarkood iyada oo la moodo dhacdo dabiici ah ayaa waxa ay noqdaan kuwa si xirfad leh looga soo shaqeeyey. Qoladii dembi baarista gabadhii ayay hosbitaalka uga imaadeen, kadibna waxa ay ka codsadeen inay u sharaxdo wixii dhacay. Waxa ayna dhahday iyada oo aad u qiiraysan oo ilinta ay ka qubanayso, aniga iyo ninkeygii fasax ayaan u soconay, baabuurka marka aan saarnayna labadeennii waan isdhunkanaynay. Annaga oo sidaa isku dhunkanayna baabuurkana uu socdo ayaa halmar waxaa inaga soo horbaxay ey. Waan ku dhici gaarnay eyga, ninkeyguna waxa uu dhumiyey awooddii xakamaynta isteelinka. Anigana naxdinta eyga darteeda albaabka baabuurka ayaa ii furmay, halkaasi ayaana ka soo booday. Ninkayguna sidaasi ayuu buundada uga soo dhacay. Qoladii dembi baarista si wanaagsan markay u fiiriyeen dhacdada, wax looga shakin kara gabadha hadalkeedii ma aysan jirin. Reerkuu odayga uu ka dhashtayna way ka sabir waayeen odaygooda, waxa ayna dembibaarayaasha ugu celcelinayeen haddii baabuurkaasi shil uu galay sidee caqligal ku tahay in gabadha keligeedii baabuurka ay ka badbaado. Arrintani marka ay shaki dhalinaysa sida caadiga ah, haddana gabadha marka muuqaalkeeda iyo xooggeedii loo fiiriyo ma aha qof ilaa heerkaasi ninkeedii ku samayn kartaa. Kiiska dacwadanina liiska waxyaabaha shilka ah ee dhacay ayaa lagu daray, sababtoo ah baabuurka in buundada uu ka soo dhacay, ninkuna sida isteelinkuu u fadhiyay sidaasi oo kale in baabuurtuu ugu dul dhacay, qaabkiisii ayaa laga garan karay in waxana shil ay yihiin. Dembi baarayaasha arrintani inay xaliyaan aad ay uga adkaatay, waana wax dhaca inta badan in baabuur shil uu galo qofna uu badbaado. Arrintu marka ay halkaa marayso waxaa maalin kadib xarunta dembi baarista imaaday maamulo ku-xigeenka shirkadda ninka uu ka shaqayn jiray. Geerida saaxiibkiisa isla shaqayn jireen aad ayuu uga walwalsanaa. Waxa uuna dhahay waxaan halkan u imaaday si aan idinku caawiyo waxyaabaha aan ku tuhmayo in dilka saaxiibkeygii sabab ay u yihiin. Waxa uuna hadalka uu ku bilaabay 2 isbuuc ka hor shirkadeenii waxaa yimid 3 nin. Kadibna saddexda ninin waxay la kulmeen saaxiibkeygii shilka ku dhintay. Waxa ayna nimankaasi rabeen lacaga tuuganimo iyo khiyaano lagu soo qaaday in ninka odayga ahaa uu kala shaqeeyo. Waxayna u soo bandhigeen malaayiin doolar ah inuu qaadan doono. Hase yeeshee saaxiibkeygii wax qaanuunka ka hor imaanay inay yihiin marka uu arkay waa uu diiday in shaqadaasi uu kala shaqeeyo. Nimankaasina sida uu saaxiibkeygii ii sheegay waxa ay tuseen biskoolad, kadibna hadalkoodii ugu dambeeyey waxa uu ahaa waqti dhow waan is arki doonaa.
Waxaan aniguna ka shakisanahay in shilka baabuurka ee saaxiibkeygii in dadkaasi ay ka dambeeyaan. Saddexda ninina waxa ay ahaayeen saddex nin ee si toosa shirkadda u imaan jira ee la yaqaanay. Liiska dadka shirkadda imaan jira magacyadoodii ayaa loo keenay dambibaarayaasha, saddexdaa nin iyo 50 kaloo qof magacyadooda. Marka faylalkoodii dib loo baarayna, wax daliila oo lagu soo raaci karo ama qof lagu qaban karo dambibaarayaasha way ka waayeen, sababtoo ah sida xeerka uu dhigayo, qof marka lasoo qabanayo waa marka waxyaabo cad uu mugdi uusan ku jirin qofka lagu arko. Shilkani baabuurka ahna meel kasta oo laga fiiriyay waa lagu guuldaraystay in xal laga keeno. Waxa ugu weyn ee dilkani mugdiga ka dhigayna waa in qofka shil uu ku dhintay. Kiiskiina ugu dambeyn waa la xiray, maadaama meel laga qabto ama cid laga shakin kara aysan jirin. Gabadhiina reerka way ka tagtay. Sanad kadib wiilkii ay ficilka isla sameeyeen ayay guursatay. Labadoodiina cid og ma ay jirto. Guri weyn oo qurux badan ayay gabadhii iibsatay, halkaasi ayna labadoodii ku noolaayeen. Dhacdo noocani oo kale ah ayaa nasiib wanaag 5 sano kadib dalka ka dhacday. Joornaalada marka lagu daawacay dhacdadani, odaygii dhintay reerkiisii waxa ay weligood ay ka shakisnaayeen in shil waxaani aysan ahayn, gacan kale ay ku hoos jirto ayay joornaaladii ku arkeen dhacdo noocani oo kale ah oo dhacday. Joornaalada inta ay soo qaadeen ayay xaruntii dembi baarista imaadeen, kadibna waxa ay ka codsadeen ayna ku celceliyeen in kiiskani dib loo fiiriyo. Reerka marnaba baabuur shil galay in hal qof uu ku dhintay kan kalena uu badbaado way ku qanci waayeen. Sidaasi darteeda dembi baarayaasha 5 sano kadib geerida odaygaasi kiiskii ayay dib u fureen. Kolkanina waxa ay bilaabeen in gabadha waraysiyo ay la sameeyaan, maadaama gabadha keliya ee xilligaa goobjooga ahayd iyadoo ay ahayd. Gurigeedii cusbaa ayaa maalin intay imaadeen dembi baarayaasha ayaa waxay ku dhaheen: 5 sano kadib dilka ninkaagii hore ayaan baaritaankiisii ku jirnaa, waxaan doonaynaa in dhowr su'aalood aan ku weydiino. Gabadhii way dhibsatay in macluumaadkaasi 5 sano kadib in dib loo soo hadal qaado. Si kastoo ay haataba, marka dambi baarayaasha guriga ay soo galeen, su'aashii ugu horreysa ee gabadha la weydiiyey waxay ahayd: halkee ayaad adigu ku dhalatay? Reerkaadii miyay ahaayeen dad lacag haysta? Noloshani lacagta iyo gurigani aad dhisatay halkee ayaad lacagahani ka keentay? Su'aal walba iyadoo dhibsanaysa ayay kolkani ka jawaabtay. Si kastoo sharci ahaan ninka dhintay inta uu noolaa xoolahani oo dhan uu u saxiixay, dembibaarayaasha jawaabaheedii kuma aysan qancin. Waxa ayna bilaabeen dembibaarayaasha inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqa lacagaha ninkaasi markay isqabeen iyo hadda iyo xilligaa wixii ka horreeyay gabadha sida dhaqaalaheedii uu ahaa. Iyaga oo dembibaarayaasha sidaa u baaraya, waxay haddana u baahdeen in ninka hadda qaba su'aalo isagana inay weydiiyaan, waayo waxay ka shakiyeen lacagtani tirada badan ee si degdeg ah gabadhani ay ku heshay iyo ninkani cusub ee nolosheedii ku soo biiray. Isbuuc kadib dambibaarayaashii iyaga oo doonay in ninkeedii waraysi ay la sameeyeen ayay gurigii imaadeen. Hase yeeshee waa guri waa hore ay ka guureen. Dembibaarayaashii shakigii ay qabeen ayaaba ku kordhay. Waxa ayna dareemeen baaritaanka dhaqaalaha iyo su'aalahani inay sabab u noqdeen in guriga oo dhan ay ka guurto. 5 sano kadib geeridii ninka odayga ahaa in weji cusub ay yeelato dadka oo dhan ayaa la yaabay. Waxaa la wacay si degdeg ah booliiska Interboolka daafaha adduunka halkay aadeenba in dadkani lasoo qabto. Interboolka dadkani raadintoodii marka ay bilaabeen, FBI-da Maraykanka ayaa dadkani sidoo kale ka shakiyey, waxaana la bilaabay in dadkani adduunka oo dhan in laga soo raadiyo. Su'aalahani marka la weydiiyey ayna arkeen in wax ay ku soo bixi rabaanba, inta ay Jarmalka ka tageen ayay Maraykanka meel xeeba guri ay ka gateen, deegaan qofna uusan ka aqoon, doon oo keliya ayay ku socon jireen. Nolol qurux badan oo wanaagsan ayay labadoodii ku noolaayeen. Taleefoonka gacanta oo dhan labadani qof ma aysan isticmaali jirin. Si kastoo ay isku qariyaan, dadkani sawiradoodii dad lahay oo la yaqaani ayay ahaayeen. Booliiska Interboolka waxa uu ogaaday in meel xeeb ah dadkani inay ku nool yihiin. Ka hor inta aysan ogaanin, waxaa joornaalada lagu faafiyey in dadkani Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan meel xeeb ah inay ku nool yihiin. Marka ay joornaalada qoraalkani ay ka arkeen in iyaga la raadinayo, si degdeg ah goobtii waa ay ka guureen. Interboolka iyaga oo waxba aanan ka ogeyn ayay guriga halka xeebta loogu tilmaamay ayay imaadeen. Hase yeeshee waa goob waa hore laga guuray. Kolkani waxa ay bilaabeen inay dhegaystaan taleefoonada waddooyinka. Dadkani waddada keliya ee isgaarsiin ahaan ay u isticmaali karaan waa taleefoonada lacagta lagu shubta ee waddooyinka ku yaala. Qaar ka mid ah FBI-da ayaa waxay ka shakiyeen nin taleefoonka waddada isticmaalaya. Tilmaanta sawirka qofka ay raadinayeenna marka uu ninka taleefoonka ku hadlay uu la noqday ilbiriqsi gudaheedii, afarta jiha inta ay ka soo galeen ayaa waddo walba waxaa istaagay booliis, waxayna u soo dhaqaaqeen halka ninka uu taagan yahay. Ninkii marka uu arkay dad xiran jaakada FBI ee ku qoran tahay, waxa uu bilaabay inuu cararo. Hase yeeshee dadkani afarta dhinacba.
Iyaga ayaa ka taagnaa. Ugu dambeyn ninkii waa la soo qabtay, baabuurkiisuna dhowr boqol oo kun oo doolar oo lacaga caddaana ayaa laga helay. Dadkani ma aysan isticmaali jirin kaar iyo waxyaabaha la midka ah, lacag caddaana ayay afarta dhinacba u kala wateen. Baabuurkiisii markii la baaray waxaa laga helay waraaqad rasiida dhowaan baabuurka meel ay kasoo samaysteen adreeska uu ku qoran yahay. FBI-da halkaasi ayay tageen, baabuurkii ayaana la tusay dadkii halkaa ka shaqaynay. Waxa ay sheegeen baabuurkani nin iyo naag oo ay yaqaaniin inay iska lahaayeen, adreeska ay degan yihiin ee guriga markii la weydiina waa ay tilmaameen. Kolkanise gabadh oo keliya ayaa dhiman in lasoo qabto. Qoladii FBI-da ka socotay iyaga oo taxadaraya maadaama aysan ogeyn dadkani waxa u qarsan, sida shacabka oo kale intay u labisteen ayay albaabka usoo gargaraaceen. Kadibna ninkii FBI-da ka socday ee sida shacabka oo kale u labisnaa waxa uu ku dhahay, waxaan ahay shaqaalaha abartmentiga, qaybta sare ee guriga ayaa biyo kasoo qubanayo. Marka ay dhanka shaqaalaha ay ku aragtay soo gal ayay dhahday gabadhii, isla markiiba booliiska guriga ayuu si xooli ah uu ku soo galay. Kadibna gabadha kaligeedii ayay ahayd, waana la qabtay. Waxa ay bilowday marka gabadha lasoo qabtay sida in nafis ay hesho oo kale inay oyso, waxayna dhahday aad ayaan ugu faraxsanahay ugu dambeyn inaad iga soo gaarteen. Gabadhu waxa ay bilowday inay iska dhigto sida qof xoog saaxiibkeedii uu ku haystay oo kale. Maxkamadda marka lasoo hor istaajiyey qaabka ay wax u dileen iyo baabuurka halka ay kasoo tuureen, waxyaabaha bilowgii aan kuu soo sheegay oo dhan afkoodii ayay ku qirteen. Kadibna labadoodiina maxkamadda xabsi ayay ku xukuntay. Dadkani in lasoo qabto waxyaabaha ugu waaweynaa ee sababta u ahaa waa in si deg deg ah guriga ay ka guureen, iyaga oo dhan cabsida soo wajahday iyo inay isku arkayeen dad lasoo qaban doono. Cabsidoodii ayaana sabab u noqotay in ay fashilmaan. Dadka waxaa ka mid ah dad sida shaydaanka oo kale xumaanta u sameeya hab la yaab leh. Ninka odayga ahaana waxyaabahani oo dhan waxaa ugu wacnaa in gabar uu u soo doontay xafiis, waayo in qofku isku aamino qof xafiis ama qolo gaar ah ama website ba ha noqotee meelay iska barteen in qof nolol uu la qaybsado. Inkastoo dadkaysan isku mid ahayn, haddana fashil noocani oo kalea waa kuwa in badan la arki karo. Dhowr sano kadib ninkii odayga ahaana cadaaladda ayuu helay. Ninka iyo naagta sidani sameeyeyna waxaa maanta la sheegaa in xabsigoodii uu dhammaaday, si xor ahna inay u nool yihiin. Haddaba adigu qof aadan aqoonin waxa uu yahay ee meel aad iska barateen noloshaadii ma ku aamini lahayd?